Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada maanta haddii tala sii le dhaho, talada aan sii lahaa waxay ahayd: number one, inay maaragtay dalka ay aaminaan; number two, inay ka faa'iidaystaan hal abuurada dalka jira, haddii ay ahaa mid ganacsi, wax soo saarka dalka, ama kalluun ha ahaado ama beera ha ahaado. Qof waliba oo dalka joogo wuxuu haystaa dal curdun ah, wuxuu haystaa dal wax soo saar maaragtay fara badan laga heli karo. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacaala, wax soo saarkaas inay dhalinyarada ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale waddankan haddayna waa sheegay, haddana waa ku celinaa, qof walba oo halkan hal abuurna keenta ama aragti fog lehba waxay ka imaatay meelaha loo tahriibayay ka imaatay. Macnaha meelihii loo tahriibaya, mar haddii inta laga imaanayo meeshii laga tahriibayana loo soo shaqo tagaayo, waxay ku wanaagsan tahay adoo maanta joogo kala yaqaano waxa ay naqon karto iyo waxa ay ku dhammaan kartaba kala yaqaano in halkan looga faa'iidaysto shaqooyinka, insha Allahu tacaala.